Tobanka hal nimaan laga gaday, waad u jeedaa. Saaka 180 iyo 190, 170 meesha ugu yaraan gadaa saakay.
Ma qanacsan tahay qiimaha? Ma qaali yahay mise waa raqiis?
Qaali waa.
Haye.
Wax raqiisa meeshaan ma yaalla.
Haye. Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa waa dal xoolo badan leh, laakiin taasi hadday sax tahay, maxaa ganacsatada Soomaaliyeed ay hadda lacag ugu dirayaan Kenya iyo Ethiopia si ay xoolo uga keenaan? Maanta barnaamijkaasi ayaan ka hadlaynaa.
In Kenya laga keenaa naloo sheega oo Soomaaliya xoolihii ka dhammaadeen. Reer Soomaaliya waxaan leenahay xoolaha usoo noqdo tabca.
Keenaa sida Wajeer iyo dhulkan dhul dhowa laga keenaa ilaa Gaarisa, kuwa fogfogaa laga keenaa oo ilaa Nairobi agtiisa laga keenaa. Dhinacan Etoobiya sidoo kale waxay Doolow ka bilowdaa laga keenaa ilaa bahasha la yidhaha Jarati Gaara laga keenaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Subax wanaagsan saaxiibayaal. Maanta waxaan ku suganahay suuqa xoolaha lagu iibiyo ee degmada Dayniile. Waxaan la wadaagayaa macluumaad aad iyo aad muhiim u ah oo ku saabsan ganacsiga xoolaha oodan horay u maqlin. Bal ka waran haddii suuqaani ay ku sugan yihiin xoolo laga keenay waddamada Kenya iyo Ethiopia. Waxaan maanta ku dulgeyn doonaa xoolahaasi oo la iibinayo, qiimayaasha lagu iibinayo, safarka la soo marsiiyo iyo weliba dadka danaynaya ee gadanaya. Marka barnaamijkaasi ayaa daawan doontaan insha Allah. Like iyo share iyo subscribe isugu dara. Daawasho wanaagsan.
Dhulkan beeranoo biyo lagu furi in la wada baraaruga u baahanahay. Bii waaye barbaartii wax noo soo bartow, baahiyaha shacbiga ka badala wax badan.
Haddii aad ku sugan tahay magaalada Muqdisho oo aad tagtid hotel kana dalbatid dhaylo, ma isweydiisay laba su'aalood? Tan koowaad, maxay dhayladu qaali u tahay $11 ilaa $20? Iyo tolow xagee laga keenay hilibka sidaa u macaan? Maanta anaa ku sharaxaya. Bal ka warran haddii laga keenay xoolahaasi dalka Kenya amaba Ethiopia. Ma aha oo kaliya ari, sidoo kaleeto geela ayaa laga keenaa meelo ka baxsan Soomaaliya. Taasi waxay noo sheegaysaa suuqa gudaha inay ka jirto baahi weyn oo ku saabsan dhinaca hilibka xoolaha ee tayada leh. Ma aha hilib walba, waa hilibka buuran ee cadka wanaagsan yeelan kara. Marka Cismaan oo ka mid ah ganacsatada ka keena ariga, gaar ahaan idaha dalka Kenya, ayaan kula kulmay suuqa lagu iibiyo xoolaha ee degmada Dayniile. Waxaan ka cudaaranayaa in wejigiisa aan fasixi karin jidka uu maro darteed.
Waa mahadsan tahay horta, soo dhowow Diirsha, soo dhowow adiga iyo asxaabtaada kugu xiran oo page-kan aadan u salaamaya, waana ku xiran oo aadan u aqaanaa, muddo badanaan daawanaya, waa la socdaa, waa ku faraxsanahay saaka inaad aad xeradeydii iga daba timaado. Marar xataa waa damcaa inaan ku raadiyo, adiga kusoo raadiyo, laakiin haddee Ilaaha ku keenay, soo dhowow. Marka xigta, xoolahan la keenayo waa waxa waaye wax dhiba kama jiraan, waa la keenaa, meel kastaa laga keenaa, dalka gudihiisa, dibadiisa. Kenyaan ka keenaa, Etoobiyaan ka keenaa, Soomaaliya dhexdeedaan ka gadanaa. Waxaa la yidhaahdaa ii sheeg, dadku suuqu waa weyn yahay, waad aragtaa, ummad tiro badanaa joogta, xoolo tiro badanaa jooga, way kala duwan yihiin. Aniga idahaas baan aan dabagalan ka shaqaystaa, kambaniyaan u shaqeeyaa. Kambanigu muddo badan u shaqeynaya, laakiin anigu shakhsiyantayda mar dhow aan ku biiray oo waa ku cusubahay. Marka waa laga shaqaystaa, xoolo way fiican yihiin.
Waa gartay. Magaalooyinka laga keena maxaa ka mid ah dhinaca Kenya iyo dhinaca Ethiopia?
Waa mahadsan tahay. Magaalooyin badanaa laga keenaa, waa la wareegaa. Kuwo dhow oo Soomaaliya xuduudkeeda u dhow laga keenaa, sida Wajeer iyo dhulkan dhul dhow laga keenaa ilaa Gaarisa. Kuwo fogfogaa laga keenaa oo ilaa Nairobi agtiisa laga keenaa. Dhinacan Etoobiya sidoo kale waxay Doolow ka bilowdaa laga keenaa ilaa bahasha la yidhaha Jarati Gaara laga keenaa, ilaa Shashay halkaas Mooyaale xataa kuwa laga keenaa jira. Xoolahan arigaan inta badan tuulooyinkaas oo kale laga soo helaa, laakiin geel markay too kale shishaa loo aadaa, waa xuduud ma lagu fogaadaa. Marka soo dhawow.
Waa gartay. Marka waxay iga warbixisaa qiimayaasha markay joogaan Dhinaca Itoobiya iyo Kenya iyo marka la keeno magaalada Muqdisho, maxaa isbedelaya?
Wallahi waa mahadsan tahay abuu. Horta ogtaho waxaana waxa waaye waa dhul aad u foga laga keenaa, qiimaha wax badana isbedelaya, waana haddee haddaan nacfi ku jirin ama lagu dhaqnayn oo dadku aysan dani ku jirin lama wadeen, saas looma keeneen. Waxaa la yidhahdaa ii sheeg, isku midna maahano. Waxaani markaad 500 oo neef soo gadato ama 300 oo neef soo gadato, neefba qiimo kugu imaanaa. Way kala duwan yihiin, midaa qaali kugu noqonayo, midaa raqiis kugu noqonayo, midaa halkan markaad timaado faa'iido badan ka helaysa, midaad wax ku luminaysa, midaa dhexdhexaad noqonaya. Waa la isku celiyaa. Laakiin wanankan hadda aan dhex joogno oo kale, markay Kenya yihiin iyo markay Etoobiyadan dhow kale iyo ay yihiin, waxa waaye iska qiimo macquula lagu soo qaadaa.
Qiyaas ahaan?
Qiyaas ahaan wanankaas adugu birmada ah oo kale oo shan jirada iyo lix jirada ah, lacag adigu $120 ilaa $80 u dhexaysa markii dollar la yidhaah waa lagu soo qaadaa. Halkan markii la keenana adugu lacag 180 ilaa 240 u dhexayda aa lagu gataa. Maalin bana suuqu waa nuuc. Hadda suuqu waa hooseeya, maalmahan waa hooseeya. Marmar uu fiicnaa hay ahayna way jirtay, haddana waa sugaynaa Ilaahay idankiis. Marka soo dhawow insha Allah.
Waa gartay. Marka jidka bal ka waran, jidku aad buu u dheer yahay, waqti dheer baa muxuu ahaa lasoo wadaa xoolaha, meelaha qaarkood jidku ma wanaagsana, roobabka, bal ka waran taas.
Waa mahadsan tahay. Jidku aad uu u dheer yahay, aad uu u dhib badan yahay, roobaa gooya, maxaa la yidhahdaa ii sheeg, marmaraa abaari goysaa oo wax lasoo qaada la waayaa. Saasay tahayna haddana waa maalinna laguma qado, maalin xoola la'aan ay dhacdana ma jirto, mar walba waa la keenaa. Haddee waxaa la yidhi canjeela say u karkarreedaa loo kala qaadqaadaa hee, maalin lugaa lagu soo dayaa, maalin baabuur weyna lagu dayaa, maalin baabuur yaraa lagu dayaa, maalinba si unbaa lagu keenaa, maalinba si lagu soo gudbiyaa. Maraa saddex gaari kugu noqonay oo inta Kenya gudaheeda uga soo qaado xuduudda ku keeni, oo ah baabuur kalaa soo saari, meelaha dhexo kala go'aha keeni, waa soo lugaysiini, meel dhexaadana gaari ka soo raadin, saasaa lagu soo geliyaa magaalada.
Waa gartay. Marka shirkaddiina xoolo ku filan suuqa ma ka weysay Soomaaliya?
Waa xilli xilli. Maraa gobollada xoolaha loo doono ay xooluhu ka go'ayeen, maray haddii Ilaahay kuran Soomaaliya o dhan waxa laga weynaya. Hadda aniga wanankaas waaweyn oo lix jirada iyo shan jirada iyo afar jirada ahaan aan inta badan aan danaynaa. Ayakuna hadda Soomaaliya waa ku yaraadeen. Xilli Kenya laga soo doono Soomaaliya laga soo doonana way jirtaa, xilli Soomaaliya laga doono Kenya loo doonana way jirtaa. Marka way isdaba marayaan, marba meelay ka go'aan wax. Marka hadda xilligii waxaa lagu jiraa xagga loo doonayay way ka dhamaadaan.
Wananka mar way gaaraan ilaa $400, bal ka waran taas.
Hadda wanan suuqaan jooga $500 anaa ka soo bixiyey. Baabuurkuna waa soo galay, dalaala galaya, waxaa la yidhahdaa ii sheeg, cunaa la siinaa, waxaa galaya waardiye iyo hayna galaysa kusii kordhayda. Intaas ka badan waxaa laga sii raadinaya haddana $500 anaa ka soo bixiyey. Rag kaloo kala soo baxayna way joogaan.
Marka haddii xoolaha la maal gasha lahaa, suuqa banaanka looma dooneen?
Looma dooneen. Haddii meelo lagu xanaaneeyo kale iyo meelo lagu dhaqaaleeyo, lagu bacrimiyo, lagu cayiliya ay jiri lahayd, looma dooneen. Soomaaliya oo kale hadda waxyaabaha ka go'an waxaa ka mid ah, Kenya markii la joogo xoolo iibay helaan, dhoofay helaan. Waxaa la sameeyaa xoolo badan oo hadda Dhobley aan ka gadnay oo anugu aan ka gaday, Nairobi loo qaadaa. Waxaa la sameeyaa Nairobi la geenaa, carabaha waa la miisaamaa, caloosha laga bixiyaa, waa la qalaa, hilibkaasaa la dhoofiyaa. Waxaa laga yaabaa diyaarad walbo u socota ama Cumaan u socota ama Dubai u socota ama Qatar u socota inay hilibkaa qaado, waxaa laga yaabaa halkaa aado. Laakiin Soomaaliya ma lahan. Haddii ay jiri lahaayeen xoolahaas iyo caafimaadkooda iyo miisaanka iyo waxaa la heli lahaa, waxa waaye waa imaan lahaayeen shirkadahaas dhoofkaas dibadda waa imaan lahaa.
Aad iyo aad. Marka waxay iga warbixisaa, yaa gata marka xoolaha, dalabkooda waa sidee?
Halkan mase dibadda? Waa dadkan gudaha gataan, hoteelada gata, muraadka gata, gaadleyda gadata, maxaa la yidhahdaa ii sheeg, dad sii dhaqaalaysanayo, iyagoo sii bacriminaya gata, sii xanaanaynayo, sii cayilinaya gata. Dhoof intaan ahayna gadata, laakiin dhoof hadda saas uma
Marka saaka meeqa neef aa keentay suuqan keentay?
150 aan keena saakalka.
Hadda maxaa haray?
Wax 30 neef camal aa ka hartay.
Haye, meel saacada ku gadmeen?
Waa hal saac bar hadda, waa dareemaysaa, waa 2 saac. Waa ado 2 saac bar hadda la maraa. Xoolaha xalaana la soo geliyo, xala 6 saac camal la keenay ay degeen. Suuquna hal saac bar uu bilowday. Marka waa dareemaysaa hal saac baray ay ku gadmeen xoolahaas.
Mar dhow waxaan kuu gudbin doonaa qaybta u xiisaha badan barnaamijka oo macluumaad aad iyo aad u tiro badan uu ku jiro oo qaarkiin aanan maqlin. Waxaa soo socda nin dalaal ah oo hadda kahor aan waraystay oo la yidhaahdo Foodey oo macluumaad lixaad le noo haya, balse gabadhan aan ka hormarinno. Waxay maanta iibsatay wan laga keenay Gaarisa oo lagu iibinayo suuqa xoolaha degmada Dayniile.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Fardowsa Tahliil Cali. Meeshaan afar neefaan ka gatay.
Haye.
Calaa xabba waxaa layga siiyey 180.
Haye. Neef noocee weeye?
Ida waaye, idahaas warankaas gaagaaban waaye.
Haye.
Waa kaas.
Bal ka waran, ma ku qanacsan tahay qiimaha? Ma qaali yahay mise waa raqiis?
Qaali waa.
Haye.
Wax raqiisa meeshaan ma yaallaan.
Haye.
Waa kaa.
Haye. Bal ka waran idaha waxaa laga keenay ilaa xadka Kenya, gudaha Kenya, halkaan lagu cunayaa.
Saasaana lagu dhaha.
Haye, maxaa lagu yidhi?
Annaku meel ma aadnay.
Maxaa lagugu yidhi?
In Kenya laga keenaa naloo sheega oo Soomaaliya xoolihii ka dhammaadeen. Reer Soomaaliya waxaan leenahay xoolaha usoo noqdo tabca.
Haye.
Intii waddan kale xoolo laydinkaga soo dhoofi lahaa.
Haa.
Marka waa kaa.
Haa, sharaf aa leedahay, masantahay. Haddii aad soo gaartay halkan, dabcan barnaamijka qaybtii u miisaanka badneed ayaad daawo doontaa. Markaan aan idiin gudbiyo Foodey oo ah nin dalaal ah oo xirfadiisu tahay inuu kala iibiyo xoolaha. Wuxuu kala iibiyaa xoolaha laga keenay Kenya, kuwa laga keenay Etoobiya, kuwa laga keenay gobollada kale ee Soomaaliya ayuu dadka u kala iibiyaa. Marka wuxuu hayaa macluumaad aad iyo aad u badan oo ku saabsan xoolahaas, qiimahooda, meelaha laga kala keeno, ee dhaqanka bulshada, waxyaabahaasoo dhan ayuu nooga sheekayn doonaa. Waxaa ku jira qaybaha dambe sheekooyin aad iyo aad aan ula yaabay oo aanan filaynba inay Soomaaliya ka jiraan. Marka Foodey, daawasho wanaagsan.
Suuqa saaka kolleytaba waad u jeedaa waxa la hayo, wananka orgida waad kala garanaysaa say kala yihiin, inkasta oo saaka kuwan hayaahu kuwii hore leebelkay ku xoga ay yihiin. Waxaad garanaysaa wananka hadda noocaana waad u jeedaa say kala yihiin oo waa wax walbaale. Wanankii hore meeshii ay ka ahayeen 350 iyo 300 iyo kuwaan 200, 180, 170, 190. Neefba sida uu u yaallo, ayagoo tankooduna uusan wax dhaca kuwii hore ka yarayn, alihii subxaanu qaadir ay xoogay beeci gadaal u soo gaabshay. Marka dadka iyo show waad u jeedaa wankii hore madoobahay oon ku tusay, raqamkii labada ku xiga waa kaas. Nimcadan Ilaah baa leh. Saaka waxaan gadahayaa waa 10-ka wan hal nimaan laga gaday, waad u jeedaa. Saaka 180 iyo 190, 170 meesha ugu yaraan gadaa saakay. Marka waa gacan Ilaahay waaye. Orgodaas ayagana waa u jeedaa hilibkooda waa qoys hadde qabiilay kacayaan lama dhihi karo, laakiin qaraabo isu timid neef labaad loo dooni maayo.
Waa gartay.
Ayaguna 140, 150, adugu 135. Hadde ri xumo oo gablanto ahoo nina wax ku tarayn lama rabo. Oo markaad shan nin ama 10 nin sida lagu leeyahay war jabaa maqana aawe, dadku beriis ma rabana, jabay kuu dirahayaan.
Sax waaye.
Marka waa kuwaas iyagoo laba riyood la hilib waa orgoy. Hadda nin raga iyo baalka ma miisaan ka karaan mar walba. Wanankiina waa kuwaan. Dadku waa kala taagyar yihiin. Nimaa waxa waaye ama shirkad u shaqeeya ama dal shisheeye loo jira oo lacag badan loo soo turaa, wan 300 gada kara. Nin tabartiisa inta la ego waxa waaye hooyadiina waxa waaye da'dii waxay gashay ka 40-ka ka gashay ama 50-ka asoo isleeyahay haddaad un wan dhalaho wax yar aad u madoobaysa laheed. Wanankana waa kuwii marka nin walba oo ka adkay.
Waa gartay. Maalin dhawadan ku waraystay gabdhuhu way ka xanaaqeen markaad tiri 46 ku dhameeyaan da'da.
Maya, gabdhuhu hadda wax uga madan lahayn, raggan wax uga qaadahay. Waxaa islahay ha la dhaho waryaada haddiiba ninkii hooyo fiican heestaa hadduu dhaqaalayso kaba da'goyme asagoo saddex ama afar qabay ula sinanta.
Maasha Allah.
Marka saasaan uga dan lahaa maana gabdhaha.
Marka sidee isugu keentaa qofka xoolaha leh iyo qofka lacagta wata? Sidee isugu keentaa?
Waxaa la isugu keenaa dadka xoolaha lahna hadda annagay noo dhiibtona waa aan ka warqabnaa. Dadka wax doonaya huna say wax ku doonaya waa naqaanaa, salaad arka suuqaan taaganna.
Waa gartay.
Wixii marka qofkan xoolaha luna uusan ku baaba'ayn, qofka haddii Ilaahay kale soo doonan uusan ku baaba'ayn, dadku kastamar ay ku noqon karaan. Aan ku dhaqan beecaan kastamar lahayn beec maahan, ma ogta?
Aad iyo aad.
Marka dhaqaalahan ka wadnaa waxaas ahnaa neefka iyadoo 20 ama 10 u dhimantaan ahnaa, war nagadaa kastabana xarada uga dhigaynaahe, lacagta xoogaa $10 loo reebay.
Waa gartay. Maanta waxaan maqlay idahan laga keenay ilaa Kenya, taas balka warga sii.
Kenya ninaan kaman dhalahayn kuwaan ma keeni karo. Waad garanaysaa dalku soow yahay ee dadku soow yahay. Idahan nimanka keena weliba Kenya, dadku Kenya un maqlaye, dhulka Kenya xeeb camal waaye meesha idahan laga keenaa. Dadku dhulkan soko howdka iyo geedweynka lehay yaqaaniin. Dhulkan Kenya dhexdeeda xeeb waayo, dhul xeebaha idahan laga keena, lagama keenin dhul xumoo gablamaha. Kanaacadan waa la dhaafay. Kanaacadan waa la isla dhaafay. Dadku yay u malayn dhulka kanaacada lahoo dhulkan soko Dhoobley Kenyadan ayay u malayn. Waa la dhaafay meeshaas. Dhul deex camala waa idahan meesha laga keenay. Marka waa hadda subagoodii dal badan hadda anaa laga qaaday iyagoo waaweyn oo nooca noocii ku xigaya ilaa saacan cadaada xataa gabalaa yaalla. Iska dhaaf beridooda, sararteeda xataa subagooda sida u dhaqdhaqaaqaha la yidhi ma dhigin xataa.
Waa gartay. Marka yaa iibsada marka idaha noocaana?
Waxaa iibsadaa dadka nin walba, ninka kan le isagoo gataa, midka kan weyn isagoo gataa. Laakiin wanaankan hadda baanna waa galan, beec jabanna waa yihiin, labadaa waa isku difaacayaan. Baanna waa galan, beecooduna waa doqon u kaalmays.
Maxay ka dhigan tahay xoolo laga keenay Kenya iyo Etoobiya in lagu iibinayo suuqa ariga lagu iibiyo ee magaalada Muqdisho?
Waa horumar la gaaray. Waa dalku soo dhex galay. Waa horumar Ilaahay keenay.
Dadna waxay u arkaa inay tahay wax laga fiicnaa oo xoolaha suuqa imaanaya inay ahaadaan xoolaha ka imaaday gobollada kale ee waddanka. Taas bal ka waran.
Kuwii dalka yaa ka yimidna waa la keenaa, kuwana waa la keenaa. Waxaa keenay annaga dadka iyagu dal kale u kala cararee, dunyada ma dhaqaalaysan. Hadday dunyada dadka kale u dhaqaalaysan lahaayeen, idahan Kenya aan u doonay annagaa ka faylahayn.
Sax waaye.
In dadkii marka uu ninba meel ku cararayo, ninba meel aadayo, haddii Ilaahay kuran uusan dunyada dhaqaalaysayn, waa ogta baadiyaha ninkii 10 wiil dhalay 9 Xamar ay soo gashay ama Afrikada iska aad. Nin iyo odago yaa ku haray? Ma nin 80 jira ama 70 sano jira xoola dhaqaalaynaya?
Waa maya.
Dadkii marka wuxuu ku qasbanmay inuu xoolihii kasoo wada tago. Annagana waxa danan ugu qasabtay inaan Kenya aan u doonno xoolihii. Marka saasaa keentay dadka waxaad maqash u sheegtiin xoolaha inay dhaqaaleystaan. Saaka Soomaaliya waxa ugu badan ay ka tagan tahay waa xoolaha. Nin walba oo kuu dhartay intaad dunyadaas haysato dhaqdhaqaaqaydo, Ilaahay maana aadana wax kuma dhibi karo. Dadka dhan waxaan ka tagay annaga waa dunyada. Qof walba ama Xamar ha joogto ama xarun kale ha joogto, Maraykan ninka joogaaho ridan iyo wankan iyo laxdan uu rabaa. Ninka dhakhtarka jooga isbitaallada asagoo jago ugu jiro gadaalo wanka hilibkiisa qaadada darsay odayga kuleeya kaniinigan qaado. Marka qof walba ha ogaato waxa la daaweyhayo oo kunka dolar lagu baxaayo, wankanoo 180, 200 aniga laga siiya uga fiican.
Waa arrin la yaab leh malaa.
Nin walba ha ogaado.
Xoolaha dawa ku jirtaa?
Dawo maahan, dawooyin. Weliba iduhu waa dheeri. Waa aragta dadka waxyaaba gobol laga sheego idaha markii loo qalo Ilaahay baa ku caafiya. Egfashin male, wixii lamid aho gaas male. Waa aragtay gaaska marka idahan cunto hurdaad la dhaca, adiga dham inta qabowdo macal jirka dhan ku qaboobo aad hurdo la dhaca marka hilib idaad cunto. Qof walba hadda inta wax garato dhan hala weydiiyo.
Waa gartay.
Hadday isleeyihiin fooday waxba ku gadanahayaa, ayagoo hees weydiiyeen xataa. Marka idahan qof walba ha ogaado waxa waaye kiniiniya gabadhii loo soo qoray iyo neew qallajiyihii waa ku baaba'da iyo asaga qallajiyaha gaas ku yeeshay iyo waxaas waa dhammaadeen. Waa subagan markabo marka hore madaxana la cunaa, marka dambe berida iyo hilibka laysdaba dhigaa. Weliba berida waa xataa shaha waa lagu darsan karaa. Gaasa haya iyo fashin warkeed waa dhammaaday. Idahaas loo dhowriyaado. Marka dadka ilmihii inta soo kala tageen ay Xamarka soo galeenoo adooga iyo hooyadii xoolaha ay ku hareenna, kii magaalada jooga xoolaha dhaqaalaysta xataa hala maal gashado xoolaha.
Lacagta la gelinayo bagaashyada dukaanada, maxaa xoolaha loo gelin layahay?
Waxaa loo gelaya dadka hadda waad aragtay ninba meelu ku shaqo barta, ninba meeshu ku shaqo bartowna aadaa. Marka waxa waaye bagaashkuna waa fiican yahay, hadda waa lagu nool yahay oo waxa waaye waa racii labaad kanuna hadda waaba ku noolihii nin walba sinay. Waa aragtay saqiirku hadda wax wada dhasho caanow rabaa. Baradha isii kuma leh ama buskud ii dhiib kuma leh. Caano warka bilaabaa caano. Marka waxa ku xogaahana waa hilib. Marka qof walba waa aragta markhaati ma gala lagu leeyahay qof waduusan intaasoo waqti uusan hilib cunin. Waa aragta culammada xataa haddii la weydiiyo oo dhinacaasna sharciga ka soo gelayaan. Marka waxaad yeelaydiin Idaha lagu taxadaro.
Soomaaliya waxay ahaan jirtay waddan xoolaha caan ku ah, geela, ariga, lo'da. Marka ma laga yaabaa hadda taas inay isbedeshay, maadaama aragno xoolo maanta laga keenay Kenya oo dhex taagan Muqdisho?
Haddee waxaadba ka garanaysaa inay isbedesho, waxaadba ka tahay anaaba kuu sheego. Waxaan ku iri dadkii xoolaha dhaqi jiray magaalada soo wada galaan ku dhah. Waxaa haray dadkii waalidka ahayo iyaga soo korshay. In marka nin xoog waayo xoola waayaana la yidhi. Mar hadduu ninku xoog waayo xoolaha ma dhaqaalaysan karo. Saasaa marka dadka biday in dalka la dunya loo doono. Ee dadku waa jecel yahay inuu Xarardheere ka keenow, haddii Hobyo ka keenow, Ceeldheer ka keenow, haddii Ilaahay kuu roon yahay oo ka keeno Masigawaay, ama uu dhinacaas Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Ceel Dheere iyo dhulkaas iyo Gadaan iyo ow aado, dhulkaas waa jecel yahay, iyo Bangeele iyo dhulkaas in la aado waa la jecel yahay, oo dhinacaas iyadana xoolaha loo aado waa la jecel yahay. Waxaa keentay marka duruufta, iyadoo abaaruhu dalka ay ka bateen iyo iyadoo dadkii xoolaha dhaqaalay jiray ay dalka soo wada galeen ama Afrikooyin kala aadeen ama ay Xamar soo galeen. Laakiin hadda waa loo soo wada laabtay. Waasha runtay isugu timid. Waa loo soo wada laabtay. Hadda dadku badi idaha waa dhaqaalaystaan. Waa arag hadda Dadka ninka ugu taagta yar inta ii yimaado leeyahay, "Warniyahow, 150 aan wataa saaka, wan iga gad, waxa waaye waxbaa iga siiya ama ciddii mulehe aan u jajabsadee."
Meel gaar ku qoran yihiin.
Fasalka labaad haddana askari aan arkay, askari askar bal iska dhaaf dadkan kale 200 qaata aa yidhi 3 iyo 4 bilood aan gunayahay, 50 50 ka reebay, anaa nadarta iri la yiri iguma ahan, anaa ka gaday.
Markaas wuxuu rabaa inuu wan gato.
Wan waxa gada 150, 160, wan kala baa tabartida inta laag. Dadkii waxa waaye hadda deriska ma ogtahay, haddii gabdhihii kule deriska wan hadba loo shiilo, cidda fiishaaniska ku soo baxay. Waxa marka waa waxay noqotay haa. Marka dadku waxna waa fahmeen, welina kuwaa meeshii hore ku jira.
Hadda marka maxaa leedahay gabagabadii? Marka dadka maxaa leedahay?
Gebangabada iyo gunaanadka, dadku xoolaha u dhooriyoonaadeen, haddana ha ku taxadareen. Marka labaad, duunyada hadda wankan waxaa suurtaawda inuu 6 sano ama 5 sano asabab 1000 neefle lagu dhex dhaqaalaynayo. Laba waxaa kasoo 300oo wana kasoo dhex baxayda ama 400oo wan, 150, 160, 170 aa lagala baxa oo ninkii laa kala baxa, ama 140 ama 150 ka siistay dad oo qof ka siistay. Haddii uu xajkii rabo hore u dhaqaaqa. Wasiirkii diinta u qabta isla markaas lacagta laga gaarsiiya, asal leeyahay xajkiyaan rabaa. Xoolaha islaamadna kama soo xajinaya, nina uma soo dirin. Ridaas oo 5ta sano ilaaliyo ka soo xajiyey. Ma jiro nin 200 ama 300 oo neef lahoo idaa oo iibaanka qaban ka soo xajino, maba jiraba. Qof hadda aan qof kale warkeeda laguma jiro.
Sharaf waa leedahay, waa mahadsantahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Haddii aad daawatay barnaamijkan, waxaan filayaa inaad ka heshay macluumaad aad iyo aad u tiro badan. Waxay muujinayaan macluumaadkaasi inay jirto baahi weyn oo ku saabsan suuqa xoolaha oo la buuxilayahay, taasina ay keentay in dibadda laga keeno xoolihii. Marka ha la maalgashado xoolaha. Marar badan baan idin sheegay, ma aha wax shaki ku jiro in baahi weyn oo ku saabsan xoolaha cayilan inay ka jirto Soomaaliya. Sidoo kaleeto suuqa bannaanka ayaa ka sii daran oo ka sii xasaasisan haddii la heli karo ganacsato ee xirfadlayaal ah oo samaysan kara iibka iyo dhoofinta xoolaha. Marka halkaas ayay jirtaa lacagtu, ha la dadaalo, Diirshana ha lagu taageero like-ta iyo share-ta. Wax kale idinkama rabo. Mahadsanidin.